Ururka dhalinyarada ee Daryeel Foundation oo ah urur samafalayaala kuwaasoo ka shaqeeya afurinta qoysaska danyarta ah ee aan awoodin afurka iyo suxuurta bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka daafuray barnaamijka khayriga ah ee Afuri Qof ama Qoys oo ay qabanayaan sanadkoodii afraad, xilli maalmo kooban ee ay ka harsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana munaasabada daafurka barnaamijka khayriga ah kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada degmada Badhan, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Sanaag, ururada dhalinyarada. Ugu horeyntiina guddoomiyaha ururka Daryeel Foundation ayaa faahfaahiyey barnaamijkan.
Waxaan gelaynaa sanadkayga afraad aan barnaamijkaa wadno. Kolley dee qof la afuriyo ajarka uu leeyahay waa ogtihiin oo culamaa tihiin. Waxaan isnidhi bal haysdhiganina ee sanad walba 70 qof ama 80 qof ba afurisaan, halkii dadkii kasii ambaqaada. Saa laajigeed waxaa laga yaabaa markii Ramadaanta soo dhowdahay inay dadkii annagana soo wacaan oo dhahaan: "Sanadka wax ma noo haysaan? Wixii miyaa iska dayseen? Mana afurinaysaan?" Inay nagu soo dhacaan. Markaasaan anaguna baraarugnaa, war dadkii masaakiinta ahaa. Waxaa laga yaabaa kuwa markaa wax haystay inay hoos u dhacaan, kuwa aan wax haysana kor u kacaan. Waa awoodda Ilaahay, waxyaalahaas iska dhacaan. Dhalinyaro ahaan barnaamijka 4 sana aan soo wadnay, dadaal iyo karti iyo dulqaad iyo wax walba waa adeegsanaynay. Waxaanu iska diidnay intaanu iska soo labisano, intaanu nimaadno xaafadahayaga ama inaanu dadkayga oo gaajaysan aanu waxba u qaban weyno. Runtii waa wax aad u yar markii la eego ka dadnimo ahaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha magaalada ku dhaqan oo iyaguna runtii nala shaqeeyey. Sanadkayga afraad weeye. Waxaan rajaynaynaa inaanu sanadkan 100 qof aanu afurino, 200 oo qof ama 150 carruurana aanu ciidsiino, insha Allah, biidnillahi kariim.
Runtii camal weyn oo ijtimaaci ah bay u istaageen oo ah in ay dadkii wax taraan oo dadkaan hadli karin ay u hadlaan, dadka baahan ay maaragtay wax u soo ururiyaan. Waxaan arki jiray iyagoo xaafadaha gaadhi intay wataan, jaakeedda xidhan oo calaamad intay qaataan, xaafadaha wareegayo, baasta ka ururinaya. Yacni waa wax runtii qofka aan yacni isagoo aan shaqadan ku jirin uu isdhihi karaa waxaan ama laga qajili jiray, laakiin qofka ku jiro cibaadadu u arkayaa, dacwu u arkayaa, khayr buu u arkayaa, ajri buu u arkayaa. Wuxuu u arkayaa inuu qof muslim ah nooleeyey. Ilaahina subxaana wa tacaala qof sii dhimano gaajo u dhiman lahaa, waman axyaaha fakaannama axyaa annaasa jamiica. Aaniyan, qof markaad afurinayso, dadka muslimiinta wax haysta waxaan ugu baaqaynaa afurintan inay ka qayb qaataan. Oo qof muslima haddaad afuriso, rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam: "Man afdara saa'iman falahu ajru mili." Qofkii qof sooman afuriya wuxuu helayaa ajrigii qofkii soomanaa oo kale, hayra annahu laa yunqasu min ajrihi shay. Kii soomanaana waxba laga nusqaamin maayo, kii afuriyeyna dee wuxuu helayaa kii soomanaa ajrigiisii oo kale uu helaya. Ilaahay waa deeqsi subxaana wa tacaala. Qof muslima marka inaad afuriso waa wax weyn, waa wax weyn. Dadka Ilaahay wax siiyey waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan. Xaafaduhu waxaa la rabaa inay u dhaga nuglaadaan. Dadka dibadda jira inay ku soo hagaajiyaan dhallinyaradu ay wax soo taraan.
Cibaadaadka bisha Ramadaan Allah subxaana wa tacaala loogu dhowaado kuwooda ugu fadliga badan sadaqada ka mid ah, inuu qofku uu sadaqaysto, uu wax la baxo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa jawaad buu ahaa, mid deeq badan oo waxbixin badan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Xilliga uu ugu waxbixin badan yahay bisha Ramadaan bay ahayd. Waxaa bisha Ramadaan waxbixintu ay usii fadli badan tahay oo u wanaagsan tahay, maanta dhan markaa soo soomaneed gaajo iyo culays baad dareemaysaa. Hadhow markaad afuraysid waxaa ku afurto haddaad weydo, culayskeeda waa dareemi karaysaa intay la eg tahay. Dad baa marka maalin walba noloshoodu waxay tahay gaajada iyo baahidaas. Marka kaa inaad baahida la dareentid oo aa wax la qaybsatid oo aa culayska la dareentid baa xikamka soomka loo jideeyey ka mid ah. Haddii gurigaaga ay cunnadii iyo afurkii uu yaallo, guri baa baahan oo cunno iyo afuri uusan oolin. Wakhtigeennu hadda ku jirnana noloshu way sii adkaanaysaa. Haddeenaan inagu isu kicin oo keenna waxhaysta eenaan ka qaadan oo keenna faqiirka ah eenaan siin, waxa weeyaan waa isku imtixaamannahay. Imtixaankaana waxaynu noqonaynaa kuwo ku dhacay oo aan ku guulaysan baynu Allah agtiisa ka noqonaynaa. Qofka muslimka ana rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay: lian actakifa fii masjidi haada, inaan masaajidkayga oo masaajidkii nabawiga ah oo 500 oo salaadood ay salaadiisu la mid tahay, waxa iiga fadli badan an aquuma calaa xaajati akhii, inaan walaalkay dantiisa u kaco.
Aan dantiisa ka shaqeeyo, aan isaga caawiyo. Dhallinyarta barnaamijkan ka shaqaynaysa inay ajar xisaabsadaan baan marka koowaad u dardaarmaynaa. Dadka muslimiinta ana, haddaa lacag awoodaysid, lacag ku taageer. Haddaa dhar awoodaysid, dhar ku taageer. Haddaa cunno awoodaysid, cunno ku taageer. Wax walba oo aa maalinkan bixisid meel bay gelaysaa, qof bayna wax u buuxinaysaa. Haddaa raashin bixisid, mid baa raashinkaa ku afuraya. Haddaa xoolo bixisid oo lacag bixisid, mid baa lacagta wax ku iibsanaya. Dhar haddaa bixisid, mid baa caruurtiisa ku ciidsiinaya oo waxa weeyaan kaga farxinaya. Aan walaalaheen u kacno oo innaga inoo baahan yihiin inu inagu wax u qabano. Keenna wax la siiyey waxaa wax loo siiyey inuu kan faqiirka ah wax ka siiyo.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay barnaamijka kan dowciga kaalmada ee dhallinyartu ay isu istaagtay. Waa barnaamij aada u fiican, loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay takaaful leeyihiin iyo isgarab istaag in la helo, oo dadkii waxhaystay wax laga qaado oo dadka aan markaa waxhaysan wax la siiyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ummaduhu ay ku hagaagaan ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha diinteennu ina fartay oo aad iyo aad inoo ku boorisay inaynu u kacno dadka walaalaheena ee aan waxaysan, oo waxa weye la garab istaago, khaasatan bishata soo socota ee Ramadaan, lagana farxiyo maalmaha ciidda si ay dadka muslimiinta ula farxaan. Waa arrin aada u fiican weeye, waxaana loo baahan yahay arrintaa in labalaabo, laga wada qayb qaato, dhallinyartaa u istaagtay lagu garab istaago in barnaamijkaasu socdo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Barnaamijkaas inuu bilaabmay ayaa bulshadii lala socodsiinaya. Waxaa la rabaa bulshada muxsiniinta ah inay ka qayb gasho oo ay sadaqad la baxaan bishan barakaysan walaalahooda danyarta ah si ay uga faa'iidaystaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin ururku.
Barnaamijka runtii ay wadaan Daryeel Foundation waa barnaamij khayri ah oo runtii waxa weeyaan kudayasho mudan. Dadkii caawinayaan oo wax tarayaan runtii waxa weye waa dad runtii u baahan.
Waxaan soo jeedinaynaa ka dhallinyaro ahaan, dhallinyarada waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin, "War adugu waxaa la baxdidna ma haysatid, adigii baa iska wakhti ku jira." Qofka dhallinyarada ah ee taa aaminsan, horta waxaa laga doonaya inaanu sadaqa yaraysan. Markuu ugu yar yahay waa inuu dhallinyarada intuu u yimaado Daryeel Foundation uu dhahaa, "Warnimayo, maxaan idinla qaban kara?" Oo xooggiisa uu sadaqaystaa oo uu xooggiisa ku darsadaa oo uu raashinka ay soo ururinayaan uu la soo ururiyaa oo qaybtiisa uu ka noqdaa. Taasaan dhallinyaradana u soo jeedinaynaa. Haddii aanu nahay dhallinyarada Samadoonna, waxaanu diyaar u nahay inaannu kala shaqayno Daryeel Foundation hawshan ay ku jiraan, ku garab istaagno, ku bogaadinno.
Runtii halkan waxaan ka qirayaa inay yihiin dhallinyaradaasi dhallinyaro u adeegaya dadka danyarta ah oo si tabarucaada weliba ugu adeegaya, iyaga oonan ka doonayn waxba oo lacag iyo waxyaabo kale, iyagoonan midna aanan naftooda aynan jeclayn oonan raadinayn. Runtii halkan waxaan baaq uga dirayaa walaalaha muxsiniinta ah ka qayb qaadan jiray waqtiyadii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay, sida ay u caawin jireen walaalahooda kale ee baahan oo ah aan afuraadda haysan oo aana haysan waxay ku afuraan. Runtii waa dareen aad u weyn, qof maanta dhan soomanaa oo wakhtigii afuraadda uuna haysan wuxuu ku afuro.
Dhalinyarada Daryeele Foundation waxa ay ummadda muxsiniinta ee waxbaxsiga jecel ay ka codsanayaan in lagala qayb qaato ololaha khayriga ah ee afuri qof ama qoys, islamarkaana looga faa'iidaysto fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaad dheregtay keligaa, mid baan dhuuni heli karin oo macaluul u dhiman kara. Barnaamijkan oo ah barnaamij khayri oo dhalinyaradu isxilqaamaan sanad dheeri ayaa noqonaya sanadkii afraad ee ay qabanayaan si isxilqaana. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.